Nooga sheekeeyeen inuu Faarax 12 ahaa, lix ay Soomaali ku hartay, lix ay guurtay, nin oo ku dhintay dhexdaan, walaalkiis oo Jirow la yiraho, aniga dhali Jirow, aniga waxaan ka tirsanaa Jirow, abay Aadan la yiraahdo Mahad Jirow waay, Jirowgaasaa soo dhaxlay ninkii dhexda ku dhintay.
Dadka la baadigoobayo ma ahan qof iyo labo, waa dhowr qofood iyo qoysas maqan. Laakiin waa mid ka mid a sheekooyinkii taariikh ahaan aan maqli jirnay isweynta kuwoodii ugu xiisaha badnaa, in sanado badan ka hor dad baxay ee safray, dad ay dhaleen qaar ka mida la arko, dibna loo raadiyo, iswaafajin iyo baaritaan kadib baafin la sameeyo.
Hooyo iyo aabe, mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha caruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay saaxiibka igu xiran ee muuqaalada ii shargaray, subscribe-ka, Facebooka followga noo ah, markastana garab taagan. Haddaa cusub tahay nagu soo bir maanta, followna dheh, subscribe-na dheh, oona dhiirigeli, sharaf iyo karaamo. Soo dhawaab. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Bismillah, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aadan Mahad.
Maxamed Aadan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee naga soo booqatay, halkii ka timid?
Ee Muqdisho.
Xaafadee?
Kaxda Sheekhaal.
Kaxdaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Adeerow, waxaa naga maqan, dadka naga maqan way badan yihiin. Etoobiya wiil noogu yimid, dadkii naga maqnaa. Hargeyso askari ka qortay, wiil kaloo isku familnahay isku arkeen xeradii. Xerada dee isku arkeen, war qabiilkaas oo reer fulaan oo reer fulaan oo reer fulaan ah Kismaayo ma degaan buu yidhi. Waa degaanaa la yidhi. Reer hebel, reer hebel, reer hebel qola yidhaha ma taqaana, anaa gabar ka qabo buu yidhi.
Waa garta.
Aniga aa gabar ka qabo.
Haye.
Oo ilmahayga reer abtigood waaye, cidda hoose sheegayso.
Qofka maqan magaciisa sheeg marka horta.
Qofka maqan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi. Waxaa la yidhahdaa horta midka imaaday waxaa la yidhaahdaa Aadan Axmed Cabdi.
Wiilka yimid waa.
Wiilka yimid Oo reerka ka yimid.
oo wax soo arkay. Sax.
Annagana reerka waana maqanayo, lix oday oo baxday waay gebigoodaba.
Waa yahay.
Lix oday oo iska tagtay. Nin dhexda ku dhintay meelahan oo bay agheeda ku dhintay, loodiisa waa lasoo dhaxlay, ani awowgaya soo dhaxlay.
Waa gartay. Waa sax.
Shanaa maqan marka.
Shanta maqan marka intaan u gudbin, magacyada waa taqaan soomaa?
Kulli magacyadooda ma koobi kari.
Haye, inta aad taqaan magacyada.
laakiin Qayb aan aqaana.
Haye, intaa taqaan ii sheeg.
Nin waxaa la yidhaahdaa Dhay Faarax. Nin waxaa la yidhaahdaa Nunow Faarax.
Waa garta.
Nin waxaa la yidhaahdaa Yarow Faarax.
Waa garta.
Yarow Faarax ninkan waayo.
Waa sax.
Saddex soo ma? Labada kale ma hayo.
Say u lumeen marka, see loo waayey?
Dad waaweynahay, ilmo ma ahan. Ciddan oo isku baha oo waxay kala ahaayeen lix bax iyo lix bax u dhalay odag.
Waa safreen calashaan.
Waaba guuraaba sideeba, geel ay lahaayeen, lo ay lahaayeen, aray lahaayeen, dad iska guuray waayo. 12 bado odaga lahaa Faaraxa la yidhaha, odaga dhalay Faarax xaalna la yidhaha. Faarax 12 wiil oo dhalay, lix waa guurtay, lix isku baha ah oo bahweyn ah, lixda baheertaa Soomaali ku hartay.
Qabiilkiisa noo sheeg.
Gaal Jecel waay.
Haye.
Dheemow waay. Cabdi Dheemow waay. Cabdi Dheemow waaye, Caala Cabdi waaye. Faarax iyo Maxamed oo dhalay Cabdi Caali dhalay waa Faarax waxa maqan dadkiisii.
Waa gartay.
Odaygii Faarax ahaa dadkiisii maqan.
Ma taqaanaa taariikh ahaan xilliga ay dadkaas guureen?
Maya, ma soo gaarin aniga.
Qiyaas.
Aabbayna sooma gaarin, awowgeyna sooma gaarin.
Haye.
Ha.
Qiyaas ahaan dadka hadda ugu dambeeyey la heli karo waa goorma?
Oo hee.
Yaa la heli karaa hadda is leedahay maadaama ay Haye.
Maya, wax la heli kara male. Dadkii aniga aan soo gaaray markaan aqliyey oo iiga sheekeeyey intaas magac iiga sheekeeyey oo dadkii guuray intaas saddexdaas qof iiga magacaabay waa tageen.
Wiilkan yimid sheekisiiga sheekay marka.
Wiilkaan yimida kaaga sheekeyna. Wiilkaa yimid Etoobiya ka yimid.
Waa gartay.
Hargeysuu yimid, askariyuu qortay.
Waa gartay.
Markuu askari qortay oo dhibuu ka soo baxday, wiil oo gaal jecel ah oo doqon diida ah oo hadda inuu nool yahay jecelahay, Kismaayo degan yahay, gabar aniga abti oo walaashay aabay asdale ay dhashay qabo, Hargeysa jooga, askari. Wiilkii xero iskugu keenay, waa la iswarsaday. Haddii la iswarsaday, wuxuu yidhi: "Aniga gaal jecel aan dhahay." "Gaal jecel maa tahaa?" Wariyo anigana gaal jecel ahaa waay. Anna gaal jecel oo Etoobiyaan aan ahay waay. Ya waxaan kursana waay, cid gaal jecel oo Dheebow liiraa ma taqaanaa uu yidhi. Waa aqaanaa uu yidhi, Kismaayo waanu ku badan yiri, bad waay uu yidhi. Dheebow, Dheebow bad waay uu yidhi. Cid Cabdi Dheebow la yiraa ma taqaanaa uu yidhi. Waa aqaanaa uu yidhi. Cabdi Dheebow Faarax Caale cid la yiraa ma taqaanaa uu yidhi. Anaaba gabar ka qobo yidhi. Faarax Caalikaas Faadumo Aadan Mahad Jirow Faarax aan gabar ka qabaa uu yidhi, oo gabadheeda anaa qabo, ilmihii dhashay raabti, ilmihii raabtigooda waayo marka.
Maasha Allah.
Waa la iswarsaday.
Waa meesha rajada idin gelisa hadda.
Waana Hargeyso meesha la isku warsanayo.
May, waa tan wax rajada idin geliyo waa.
Haa.
Okay.
Okay, gabadhii abtiga oo Kismaayo ka soo baxday oo ninkeeda Hargeysa ugu tagtay, wuxuu yidhi: "Caashooy, nin ree abtiga ahaa wada joognaa oo xerada wada joognaa oo reer Etoobiya ah ii kee waay." Waa soo waday gurigu karwaat. Gabartii aan kuu sheegay anaa qabay, Caashaa la yidhaha, barasho wanaagsan abtigeedate. Waa la iswarsaday. Wuxuu yidhi: "Aan Cabdidhema baa nahay, Faarax Caalinaa nahay. Waxaan ku ogaano," uu yidhi, "qabiil kalaan ku dhaqanay annaga, qabiil kalaan ku dhex dhaqanay oo ogaadeen ah."
Waxaan rabaa Waa fahmay.
Oo maqaabul ah.
Dadkan baxay ee lixda oday ah, odayga asiga uu ku abtirsaday ma sheegay?
Haa, waaba sheegay, Faarax uu ku leeyahay.
Ha, maasha Allah.
Faaraxaan nahay uu yidhi.
Faarax waay.
Haa.
Waa gartay.
Annaga Faarax Caalanaa nahay uu yidhi, Caala Cabdiyaana Cabdi Dheema baa nahay uu yidhi. Ma fahamtad warka?
Sax.
Si fiican ma u fahamtad?
Si fiican.
Okay, ninkaas sidaasuu yidhi, laakiin waxaa iga maqan uu yidhi odaygii Faarax ka soo dhacay oo Faarax dhalaa iga maqan uu yidhi. Ana waa yaraay buu yidhi. Oday barkood baa agoon ahaa, walaalkaya qoray, odayga dardaaranka qoray. Yaa tihiin ala yiri yidhaahda. Labadii wiil oo iga waaweyneeday iyo labada gabdhood intu loo yeeray aa la yidhi: "Qoladee tihiin adig?" Annaga ogaada reer maqaabulaan nahay oo reer hebelaan ka nahay.
Waa gartay.
Ma tihiin aa la yidhi.
Sax.
Waa ku dhaqanteen aa la yidhi. Gaal jecelaa tihiin, Dheebow qola la yidhaha tihiin, Cabdi Dheebow qola la yidhaha tihiin, Faarax Caalan qola la yidhaha tihiin, hebel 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 saasaad ugu dhacday Faarax.
Waa gartay.
Ninkii weynaa qortay ogoyaa oo qur-aanka yaqaanay.
Waa sax.
Aa qortay. Okay, ninkaa markuu xoogaa soo barbaaro oo soo kuustay, waa loo sheegay dhagu qabaa. Marka abtirkiiba wada xafdinin marka. Wuxuu qabsaday bes ah Axmed Cabdi.
Sax.
Isagana Aadan waay mogta.
Sax waay.
Aadan Axmed Cabdi. Odaygii uu ugu dhici lahaa Faaraxa aa ka dhiman bes, been wax mataraysa mogta. Odaygii Faarax ugu dhici lahaa aa ka dhiman. Odayga annaga marka waa qiyaasnay dadkii meel dadna waxay labana waxay aadaan la yidhi Kenya aadeen, saddexna waxay aadaan la yidhaahday Etoobiya.
Waa gartay. Hadda marka qoysaskaas iyo dadkaas haddii faracoodii sida hadda oo kaleeta qaar kamida ay joogaan, maxaa fariinoo hawadu marsiin lahayd? Yaana baadigooba?
Waxaa hawada uu barsiinayaa Aadan Axmed Cabdi faraciisa waa jooga, waa ka meesha fadhiyo, waa joogaa.
Waa sax.
Qabiil laandheer ay ka dhasheen.
Waa sax.
Siduu aabbahood oo sheegay.
Waa sax.
Oyna yihiin.
Waa sax.
Oy ku qaaraan yihiin.
Waa sax.
Oy ku quutu yihiin, oy ku diyan yihiin. Waa sidii aabbahood oo sheegay hadday tahay.
Waa sax.
Ilaahay inuu ka dhigana waan rajaynaynaa. Ninkaas wuxuu ku magac dheeraay Aadan dhalay Axmed Geeljar, nin caan ah oo lagu yaqaano Axmed Geeljar la yidhaahdo oo lagu yaqaano. Waayo yiri aabey, haddii la gala kilig shanaad oo meel hebel la tago, Axmed Geeljar yaa yaqaan haddaa la yidhaahdo, Wuxuu yidhaahdo wax laisku waa kow. Aniga askari anaa sana askari waa ana sargaalaan ahaa. Hooyiis ninkan hooyiis anaa ku daray, qarashka anaa dhinac ka bixiyey, anaa caaqabada u qaaday, sargaalaan ahaa. Ilaa nin walaalkay oo dadka iga maqnaay oo ii yimid weye. Okay, Axmed Geeljar ku magac dheeri, qoladaasna waa ka tirsanaa muqaabilka ah, muqaabil qola la yiraah ayuu ka tirsanaa. Hooyadood ilmaha waxaa lagu sheegay, war maxay ahayd? Murule, Murule. Ninka aabihiis iyo labada wiil oo kale iyo gabarta Murule waa lagu yiri hooyadood.
Aada u weyn.
Waa faham soo ma? Annaga intaasaan ka haynaa. Marka haddii la helo diyaar waaye, lambarkeyga qoranay, wiilka lambarkiisaa qoranay. Dadkaas haddii la helo horta ma wada bixin, markee laba rag ah iyo laba gabdhood weeye dadka xagga jira hadda.
Telephone numberka, labada lambar kee ku qornaa? Lambar muhiim inoo sheega, lambarkaaga noo sheeg.
5 54 53 94.
Haye. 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 Mar kale igu celi.
5 54 53 94.
Labadiin waxaan rabaa inaan idin sheega, marka waxaa ku soo wacaya dad lambarkaa inta ka maqlay.
Haye.
Dadkii aan nahay lacag noo soo diray ku leeyihiin, yaa lagu sirin.
Maya, ma yeelay aniga.
Taxadir fara badan iyo baaritaan naa marto.
Maya, ma ka yeelay taas.
Ha, waa waayo qof.
Lacag soo darbee markaan isbarano oo dadka baa reer baadiye, waa reer magaal bayeen. Warka dhegeyso. Ma waxay markii Aadan soo galay magaalada kadib ilmihii walaalihiis ay dhaleen magaala soo galay ba sheegay aniga. War ku fahamta adig?
Aad iyo aad.
War ku fahamtay?
Waa fahmay.
Reer baadiye oo xoolaaley waa dadkaas.
Waayahay, lambarkan lagaa soo wacaa, waxaan rajaynaynaa in xog laga helo. Yaa baafinaayo adiga? Noosukeen sheeg, maxaa u tahay?
Aniga nimanka oo hadda aan baafinayo walaalaan nahay, siduu noo sheegay aabood, aabbahay aniga walaalahay. Faaraxaa ka wada dhacnaa.
Sax waaya.
Faarax aan ka wada dhacnaa. Asana wuxuu tirsanaa laba oday, anina waxaan tirsanaa laba oday. Odayga saddexaad Faarax waay.
Dadkii waxgaradka ahaa ee wax fahmi karay ee joogan adaa ka mid a.
Dadkii wax garadka ah oo dadkaas markay dhumeen looga sheekeeyi jiray. Aniga aabbahay sooma gaarin, anigoo yarow dhintay, 5 sano camal jiro, laakiin dad adeeradayn ah ama awowadayn ahaan la kulanay markaan soo barbaaray oo nooga sheekeeyeen inuu Faarax 12 ahaa, lix ay Soomaali ku hartay, lix ay guurtay, nin oo ku dhintay dhexdaan, walaalkiis oo Jirow la yiraho, aniga dhali Jirow, aniga waxaan ka tirsanaa Jirow, abay Aadan la yiraahdo Mahad Jirow waay. Jirowgaasaa soo dhaxlay ninkii dhexda ku dhintay, lixdii nimo guurtay, Jirowgaasoo la odiisa keensaday oo loo sheegay ninkaas meeshaas ku dhintay, kuwii kale ay ka guureen oo kuhooy aabadaha.
Aadoo mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa dadkaas xog in laga helo. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, wax macluumaad oo intaas ka dheer oon hayna male.
Waa mahadsan tahay. Lambarkaa meesha ku qoraynaa, waxaan rajaynaynaa in xog laga helo, dadku ay kusoo caawiyaan.
Meeshaas haddana fiiri, ninka markuu dhiminayay wuxuu ku dhintay meesha la yidhi Aadan, wuxuu ku dhintay Buulomareer. Nin gaal jecel ah oo doqodiida ayaa isla joogay. Wuxuu ri areerga dheema waa nahay, wax dheema meelaha ma degiye tabcaa waa isaga markaas. Dheema waxay degiye waa Buulomareer ay degiye, halii geeyo uu yiri. Waa la soo qaaday, Buulomareeraa la keenay, nin dheema waa loo keenay, waa dhintay. Waana la soo wacay, waa jiraa dhaani ninka la duugo. Waa la duugay, dharkiisii iyo $80 aa la keenay, anaa lii keenay, ilmahanaa u geeyey. Buulomareer baa la yiraha ku duugay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dadkaas la helo.
Aya, insha Allah.
Dadkaas in la helo.
Biidni Illahi alkariim.
Biidnillahi alkariim waan rajaynaynaa, waana baafinaysaa.
Aada mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Guud ahaana muuqaalkan waan rajeynaya inuu farxad isku bedeli doono. Inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka tegayaa idinkoo Facebookana follow soo dhahay, YouTube-ka subscribe, muuqaalka share gareeyey. Anna aan idin leeyahay ku mahadsantihiin. Janna noo balana.